Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynayaa khayr iyo farxad dhammaantiin. Allah soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Khayr Allah isiiya saaxiibada qaaligayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa salaantii qaaliga ahayd, raaligelintii qaaliga ahayd, isku duceyntii qaaliga ahayd iyo booqashadii qaaliga ahayd ood ila soo raadideen ilaa iyo maanta oo dhan. Raalli ahaadee, qof walba gooni uguma jawaabi karo. Jazaakallah, waa mahadsantihiin. Intii aan ka gaarayna waan idin jawaabay. Commentkana ma soo gelin. Fiidiyoogii ugu dambeeyey een xoogaa faraha taataagayay commentkiisa waa wacnaa. Kheyr Allaha siiye intii usoo jaan qaaday ee iga raaligelisay arrinkii dhacay. Dhib ma ahayn, dhib ma ahayn. Qof walba waa busy, wax aada saasoo hadda dhiba ma jirin, alxamdulilah. Waxa waaye comment la-aantuba maray fiican tahay. Marka comment xun comment la-aanaa la qaate ama jawaab jawaab la-aan, comment xun ama jawaab xun jawaab la-aanaa la qaate. Marka qofka hadduunaba wax fiican ku dhahayn, inuu afkiisa kaa qabsadaa la qaatay. Laakiin anaa iska jeclaa haddaan anigiiba hadlay inaad adigina hadduu Alla ku daysto ood caafimaad qabto adna inaa hadasho, waayo programmada way naga dhexeeyaan, fikradaha naga dhexeeyo, waanooyinkaa naga dhexeeyo, ducadaa naga dhexeyso, amiin kheyrkaa naga dhexeeyo. Kheyr Allah idin siiye. Adigoo qanacsan anigu waa kusii laba qancaa, waayo dadka loo adeegayo waxaad ku ogaan kartaa inay adeegu rabaan, inay ka heleen markay muujiyaan. Haddaadan muujin inaad adeega ka heshay, dan anigana ma xoogaa hawshaa busy moogta, waxaa laga yaabaa inaan isku sii taxluujinin uun ka yara warwareego. Laakiin haddaan ogaado inaad salaamaadka iyo ducada iyo dhiirigelinta iyo anfacadda iyo wax waloo kugu cusub inaad jeceshahay, muuji, saan aniguna hadhow u dhaho wax la jecel yahay aheede, ugu soo celceli oo u wata oo ha ka caajisin. Daraadahan energyga isku gelinaya. Laakiin haddaad adiguba energy gelin, anigana waxaa la iga wata wax rabe ma lehe. Awalba waanay ahayd. Waanaduna waa wax kaliya laab ka soo go'o, waa wax galgacayl iyo jacayl loo dhiibo, qofka qaadanayana galgacayl iyo jacayl oo u qaato. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhib ma jiro, Allaha naga haya dhibka. Anigu waa nabad qabaa, adigu waa kuu rajeynaa. Laba kala bariday kala war la-aa la yiri. Warsan iyo weersan hee inaan waanada kuu soo wado, salaamaha kuu soo wado, maasha Allah, waa iska fiican tahay. Adigana haddaa awoodid i dhiirigeli. Aniga waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin, talo, tusaalo, nafaqo. Adigana inaad i dhiirigelido oo ducadiigu dhiirigelido oo salaantiigu dhiirigelido oo isi soo dhaweyno waa jeclahay. Marka anigu qaybteydii haddaan xoogaa xooga soo saaray dhinacaygii ka timid, bal adiguna wax cun. Waanada dadka jecel haddaad tahay oo waanadiiba laguu wado, meeshana aa member ka tahay, Ilaahayna ku daystay, kolaad suulka kor u taagtoo tiraahda haa waa rabe ama barnaamijka waa ka helay, xaqa waa la qirtaa, lama xaqiro. Marka ii soo dhawaada, intaasunbaa idin weydiisanaya. Marka xoogaa farataataaggii xalay dad badanaa ka muujiyeen niyad jab, dhaheen aniga waxaas aadaan u jeclaa, haddii xataa inta aad ka yara leexido howlihii aan inta uga bartay, bal hanaga goynina, meeshii kalena geey. Marka waayahay, meesha kalena waa meel caadiyaho caalamiyaho ama live aan u tegi karno ama aan fiidiyoyada dhigi karnee. Channelku waa isku channelkii un, asaa kala leexleexdo laaman badan yeeshay maahane, waa isla same Maamuwaanadii un, waa isla anigi, setka xataa waa isla anagi. Marka ku qaloomaysid xagga haddaa tagtidna. Marka insha Allah saas ogaada. Maxaa kuu soo haray? Programmadu waa waano. Waanadana waad ogtihiin, kheyr Allah idin siiye, dad badan ma jeclo waanada. Dadku waxay soo raadiyaan wixii xal ah amaba ay raadsadaan markuu dhib dhaco. Dhib hadduuna jirin dadku ma raadiyaan xal.
Wadamada kale ee adduun weynaha iyo sidaan anigu wax u fahansanahay, dhibaan dhicinaa dheef la raadiyaa. Af Soomaaliga mahmahan jeclaa ku jirto, adna ila jeclow. Dabcan waa taqaanaa, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Biyihii intaynaba ku soo gelin ayaa layska moosaa, mise dhib intuuna kuu imaanin ayaa laga taxadiraa. Marka waanada iyo dhiirigelinta iyo fahansiinta iyo faahfaahinta waxay suurto geliyaan, Ilaahay ka sakow, inaad adiga waaye aragsato, inaad ka taxadirto ama ka fooljignaato wixii kugu dhacaa 1000 sano ka hore qornaayeenay Soomaali ku mahmahdaaye, bal intayna dhibaato ku gaarin ayaa laga sii taxadiraa. Marka waanaduna waa badan tahay, Allaha noo soo dhiibo. Waqtiga waa ciriiri, Allaha noo barakeeyo. Xoogaa farataataagii iyo kaftankii xalay ka raalli ahaada. Kolley saan idiin sheegaba, waxaad adiga ka hesho ayaan aniguna daba socon doonaa, waayo adeega adaan ku wadaa. Aniga waxqabadkayga qofkii qaas u rabo, Ilaahay baa lehe. Nambarada layga helo waa kuwa hortiina yaallo. 00 le ka hormariya qaybta 44, 0044 ama 0044. De nambarkaa kale ku daba qabo, waa 00 ama 0044 ama 0044. Nambarka dheer ku daba qabo. Kan kore ballantaa laga dhigtaa, ka hoosene waa kii salaamaha iyo saaxiibtinimada iyo wixii fikrad ah iyo wixii su-aal ah. Brogiraamadana waa laga galaa. Haddaad kan hoose xareysato, Telegramkiisu ku tusi, WhatsAppkiisu ku tusi, insha Allah. Facebook xataa inuu ku tusaa umaleynaa, laakiin ma aqaano. Kolley si gaara Facebookana iigu soo darsan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Wuu buuxaa, laakiin anaa kuu noqon doono member oo kaaga geli doono. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waayahan Facebook maba teginba, goorma iigu dambeysa? Dhowr sano Facebook cag ma saarin. Marka Facebook wuxuu iska noqday yaa ila garo, maasha Allah. Hadda ka horna idinkaga sheekeeyay reasonkan Facebook uga gambistay. Marka akhyaar badanaa fadhido Facebook. Markaan soo galay live, dad badanoo de maasha Allah safka horaha waxaan arkay aanaba ku ag hadli karin. YouTube-ka ma aqaana, ma joogaan, Facebook ay ka shaaxeeyaan. Marka ana Facebook u yara gooyay. Aniga keligay mihi, dad badanaa Facebooka ka yara leexday, haysto, wax u dirdiro, wax ka dhagadhageeyo, laakiin aanan live ka gelin. Ma aqaanee, 2021 aan soo celinahaan dhahay, waana ku jirnaa bishii labaada inoo gabagabaaye. Gooraan Facebook tegi doonana ma aqaano. Marka waa kaasaa, ka raalli ahaada, qaylo yara ila socotaan u malaynayaa. Caawa live waa rajeynaa inaan soo galo, waqtiguna aad u ciriiri u yahay. Goormaan soo geli doonahay liveka? Malaha 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeyo, waayo anaaba hadda soo galayba shaqada. Marka haddii aad rabto inaan kuu soo jawaabo caawa ama aad aniga gaar iyo gooni ii rabto, nambarada layga helo waa kaa. Waxaan idinka codsanayay, insha Allah, xalay waxay ahayd haddaad ila soo xiriireyso, rag haddaad tahay maya, nin iyo isoo wicin, xoogaa yar aniga kiisyaa laygu furin, kheyr Allah isiiyo. Gabadhii ila soo xiriireyso, anigu mar walba telefoonkii dhaca ma qabto, fariimahan furaa. Hadda saacaddii lasoo dhaafay fariimahan furaayay. Intii markaas salaam wanaagsan, isbarasho, magacaaga, dantaad iga leedahay. Soo haddaad si gaariyo gooni dabiib iyo dadaal u rabto, waa barnaamijkeena private-ka ah. Fartiin cod ee reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaad iskala tacaalaysid. Anigu ma aqaano, ma caadada, ma hormoonka, ma xagga, ma waxaa iskala tacaalaysid, anigu ma soo koobi karo. Laakiin haddaad tirahdo markaan kula hadlaan waxaan raba kuu sheegana, waa la joojiyey, Sebtembaraa la joojiyey sanadkii lasoo dhaafay ama bishii sagaalaad sanadkii lasoo dhaafay. Waayo waxaan waa tala bixin iyo nafaqa tilmaamis. Adigana waxaa ku heli kartaa inaad marka hore ballan u dhigato, magacaaga sheegta iyo cilada iskala tacaalaysid. Waqtigana Allaha barakeeyo. Haye, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Nambaradan kasoo agdhawaada, qaas ahaan nambarka hoose. Insha Allah wixii linkoon soo geliya halkaasaa ka heli kartaa. Aniga haddaa gaariga gooni ii rabtay, brograamada haddaa rabtay, iska soo fariisa xagga, laakiin bilaa magac haddaa ku fariisato maaragta waxba kama qaban karo. Sidoo kale ragaa soo raaco, annagana rag ma rabno. Aniga keligay maa waxa ragga diidayo, guruubyada gabdhaha ku jira rag ma rabaan. Marka adiga haddaadan is sheegin hore uma gudbaysid, anna iima soo gudbaysid, gabdhahana uma gudbaysid.
So magacaaga waxaad la qarqarinaysa anigu maaqan, gurigaaga cidna uma soo socotee, magacaaga nala share garee. Gabdhahan asxaabta qaaliga la yiraahdo ee gruubyada ku jiro ama aniga ila soo xiriiro ama gaar iyo gooni iyo ballansada, saad uga mid noqoto magacaaga sheeg. Midda kale, haddaadaba hadli karin, ma ogahi aniga waxaa iila soo xiriiraysid. Anigu qof hadli karaan rabaa, qof sheekeyn karo, qof isalaami karo, salaan ii quuro, qof ducada jecel oona isku duceyno jecel, qof akhbaartiisa ii soo gudbin karo. Maanta waxaan arkaya dad dhahay ballanaan rabaa. Hadda qoraal yaroo ballanaan rabaa, xataa assalaamu calaykum waa la iloobay. Waxaas waa laga fiican yahay. Waanooyinka ma idin degin miyaa? Waanada waa inay ku degto. Faahfaahin badanaa u baahantihiin gabdho, kuwa qaas ahaan aniga ila soo xiriirayo, waanada ha ku degto. Dadka waxa lagu jeclaadaan kuu sheegaahe, maqal oo fahan oo qaado, please. Dadka waxaa lagu jeclaadaa hadalka xasilka ah, waxaa lagu jeclaadaa salaanta wacan, waxaa lagu jeclaadaa isku ducaynta, hadallo wanaagsan ee qalbiga deeqaa qofka lagu jeclaadaa. Annaga dhanaa wada qayli karno, qofaan qaylinna ma jiro, qofaan soo qaylinin ma jiro, qofaan qayli karayna ma jiro. Qaylana khayr ma aha, waa khasaaro. 100 jeeraan soo qaylino wax faa'iidaa lagama hayo. Marka qaylo wax laga keenayo male. Midda kale waxaa la yidhi qofkii aamuso hooyadiisaa qadido, miis qofkii aamuso waxba ma helo. Hadalkaaguna yoo noqonin hadal degdeg leh. Hadalkaaga qiyaas. Adduunka waxaa shaqeeyo hadalka is adeeca ah, hadalka qofka aad u garaabaydo. Haddaad carab badan tahay, isqiyaas, cidna waxba kagama qaadi kartid ciriiri iyo diiqad iyo caro. Waxaan arkaa dad markaan dhaho waxaa iga daaya, caroonayo, cararayo, iga go'ayo, iga haraayo, jinniyo isku ridaayo, hadhowna isu soo cara celinayo. Waxa waa xanuun. Please, saasa sameynin, saasa sameynin. Hadda aniga qof waxaan ka ahay islaameed, qof Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeedaan ka ahay. Nolosha kuu private-ka ah markaa saad u carcararto maxay noqoni? Isweydii. Anigii qofka islaameed ahaaba yaabay oo dhahay saa maama looma hadlo, masaa looma degdego, ama saas wax lama yeelo. Qofkii adiga kuu xilanayay inuu life kula qaato noloshiisa inta ka hartay, markuu arka degdegtaada iyo diiqadaada, soo go'aan kaama qaadan karo, soo kuguma nici karo salfudaydka, hadal degdegta, cillado yaryaro waxaa jiro si loo sheego la aqoonin. Fursad hadduu Ilaahayna siiyo, meeshan waa meel waano, waan kasoo hadli doonaa. Isxisaabiya insha Allah, aan iswada xisaabino. Midda kale, waxaa jira dabeecado dadka ku dhago oo qaabdarra ah oo hooyadaa macaana ayna kaa yeeleynin. Ibni aadan kale maxaad u malayni? Maanta haddaan ku dhaqmo oy mar ii shaqaydo, ma ogisay mar labaad iigu shaqaynayso. Dabeecaddaa qaldan ee qallafsan. Marka meeshu waa meel waano, dadka waanooyinkaan u gudbiyaa si gaar iyo si guud, anoo weliba dhinacyo badan dadka nolosha ka dhiiragelinayo. Wax kheyr la Allaha iisoo dhiibee. Please ii sabar, hawshu waa badan tahay. Jadwalkeena hadduu wax iska babedelana ila soco. Wixii macquula oo laga soo fikiray oo laga soo hadlay oo go'aan aan wada qaadanay, aniga iyo tiimka Dabiib iyo Dadaal ayaan soo shaac bixiyaa oon idin dhahaa laga bilaaba hadda waxaasa iska kaaya bedelay. Inkastoon anigu iska jeclahay sheekada, qosolka, layga, loofka, dhidhidhidhi, iska daba orodkaas, marmar waxaa jirta de wixii ayna maalin walba shaqaynaynin. Waayo 100 qofood haddii hadda hal mar soo cararto, ila soo xiriirto, aniga hal qof aan ahay, 100 qofna bannaankay taagan tahay. Kasoo qaad marka adigu kidinkaagoo 100 qofood kuu taagan tahay ama nambarkaagoo 100 qofood ay la soo xiriirtay, hadday gurigaaga garaacaan, sakanay kusoo jibinayaan albaabka 100 qofood, sax? Telefoonkaaga markay soo garaacaanna qof kale lama hadli kartid ilaa 100kii qofooda qof walba soo galaa qadkii, qarraf qarraf qarraf. Dadkii oo qaar diiqadoonaan, qaar degdegaan, qaar nervous yihiin, qaar caraysan yihiin, qaar xanuunsan yihiin, qaar qoslaayaan, qaar duceynayaan, qof caytamaayo. I mean, ma la xamili karo. Marka maxaad u malaynaya iyadoo kumanaanna ay soo galeen? Nambaradan kan cusub ee kore maahane, ka hoose waxaa laga yaabaa last 3-4 years inuu YouTube-ka la yaalay. Fiidiyoyadii YouTube-ka hore ula yaalay hadday daddaawanaan. Intaanan kan diyaarinayo oo adiga kuu yimid oo dhegaysanaysa, dad kalaa already haysto Oo la soo xiriiraa. Facebook aad aragtuu dhex yaalaa, meel walbuu dhex yaalaa. Ummadda ayagaa isku sii dhiidhiibeen. Waa nambarka keliya oo layga helo ama labada nambaroo ugu badan oo layga helo haddaanba nabad qaboon qadka soo galo. Marka khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Aniga wax iga baro. Qof yaroo maanta meel walba loo carara u carari kara meehi. Meeshu waa meel nafaqo, waaba aragtaa umaleyna waxa hortaada yaal yaalo. Meeshu waa meel waano, waa meel nafaqo, waa meel dad waaweyn, waa meel Ilaaha weynoo waaxid in laysku duceeyo ay tahay arrinku. Waa meel, ma aragtay, laysdhiirageliyo. Haddaad nagu soo biirtay ood, maasha Allah, salxasil leedahay ood waanooyinka iyo sheekooyinka iyo dhiirigelinta aad jeceshahay, iska fadhi. Wixii soo dhacane xariga dhagaha u gasho, iska yara dhageyso. Hal kelmad hadaa ka faa'iido waa u qabtaa, maasha Allah. Midada kale, khayr Allah isiiya. Barnaamijyada markay idin soo jiitaan, haddaad siboodood like-ga saarto, anigu waxaan leeyahay noocay rabeen waa. Haddaad ka xasado like-ga, waxa waaye kulli dhoobadiina meel laga qaadayoo barnaamij wacan oo wanaagsanaad xasadeen. Saanan aniguna mar kale noocyadaasoo kale iskugu howleynin, dadkuna ay wax u faa'iideen. Marka ma qalbigaagaad xasad ka aragte? Waxaad leedahay aniga waxa i cajabiyey qof kale yoona dhegaysan, maama waanana ha ka caajisto bagah. Mase wixii ku cajabiyey ood leedahay maasha Allah walaashii dhegaysatane? Waxaa layidhi two great mind think alike, labadii maskaxee wacan isku sii u fikiraan. Marka waanada aniguna inta haddaan kasoo dhiibo, adna aad xagga ka dhagaysato, oon anigu waaba i cajabisay aan soo daayo, Ilaahay ii dhiibay, adiguna aad dhegaysatay, qof kale inuu kula dhagaystana ma rabi lahayn? Qof kalena inuu ka duceeyo maada rabi lahayn? Halees wareysto. Isbeddel hadduu yimaadana culaysayna nagu noqonin. Isbeddelku wuu fiican yahay, sometimes wuu fiican yahay, wax fiicana nagu soo kordhi doono. Laakiin haddaanaba isbeddel dhan lasoo dhaweynin, deen seen ku ogaanaynaa waxa noo soo socda? Ilaahay baa oge, ma ogin meesheeniba ma annagaa dhaafnay. Marka meeshaa meel oo walba waana loogu talagalay ahayd. Nafaqada way kusoo dhexdhacday, dabiib iyo dadaalaa loogu talagalay nafaqada. Aniguna waa ka caajisa markaad inta fadhidaan, waanadiina meelay soo marta way wada weyday. Barnaamijyada bulshadana waa badan yihiin. Waqtigana Allaha barakeeyo. Inaan idiin adeego saacado maalin walba waa iga go-an tahay intii aan ka gaaro. Marka adigana insha Allah haddii in laguu shaqeeyo oo lagu waaniyo oo saaxiib laguu noqdo oo mar walba wax qadka laguu soo geliyo hadday naftaada jeclaysatay, waa ku kaasaa. Aniga qof walba ma dhihi karo af Soomaaligaad qortaa, qof walba ma dhihi karo subscribe baa kuu saaran oo like-gaad dhiibi kartaa. Dad badan waxaa jira email ahaan aanan ugu sadgaraysnayn YouTube-ka oon like gaba dhiibi karin ama af Soomaaliga aanan qori karin. Ama kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Supportka ama dhiirigelinta dad badanaa u maleeya anigu inaanaba u baahnayn, maadaama aniga aan dadka supporto oon dadka dhiirigeliyo, waxayba u maleeyaanba anigu inaan bandarka ka jiifo. No, I need your support. Waa jeclahay waxyaabaha wanaagsan oo dhan aan jeclahay. Qofkii wanaagsanaan jeclahay, qofkii baariyaan jeclahay, qofkii duco badanaan jeclahay, qofkii hadal macaanaan jeclahay, qofkii garasho lahaan jeclahay. Marka wax walboon ku leeyahay waan jeclahay, oppositekiisaa jiro, kasoo horjeedkiisaa jiro. Qofka wanaagsan waxaa jira qof xun. Qof xun iyo qof wanaagsan laysma siisto. Ilaahay qofkuu nasiib siiyaa qof wanaagsan la kulmo. Dadka xun dhibaatadooda ilaa aad aragto ma qiran kartid. Dhagta ka maqasho qofaa xun. Dadka qaar siday u xun yihiin waa itixaanka adduunka. Ilaahay kaama adeejiyo qof xun. Wallaahi ciriiriga noloshaa dareemaysa qof xun hadday wax kuugu darsoomaan. Anigu Ilaahan ka magan galaa dadka xun, adna Ilaahay ka magan gal. Wax fiican maaha. Marka qofka fiican markaan arko aniga waaba duceeyaa, because nasiibkaygan qof macaan oo degan oo xasila oo wanaagsanaan ku helay. Haddii kale qof itixaana oo itixaanaad helaysa oo xataa iimaan kala. Inteen geynaa qof iimaan kala? Inteen geynaa qof xasilan? Qof aana garanayn qofka armuu hurdaa, armuu busy yahay, amuu mashquul yahay, amuu xanuunsan yahay. Qof aanaba aqoon ka waran ee shidanaa shidanba ee u cadcaddahay tiisa un. Marka markaan qofka maqlo, maxaan idiin dhahaa? Codii reeb, salaan leh, magacaaga leh, hadalkaagan waxaan ku sameynaya analyze, hadalkaagaan fahmaya.
Qofka salaanta degan ee hadalka macaan ee hadalka akhlaaqda leh isku duduuda ee ku hadlayo naftaydaa u bogto. Haddaanan horey kaaga soo jawaabin xataa, wallaahi guilty-aan dareemaa, waayo qof macaana intaa hadalkiisa maqlay ayaanan u jawaabin. Guilty-aan dareemaahe ogsoonow. Guilty waxaan ka wadaa waan ka xumaadaahe ogsoonow. Waxaan jeclahay qofkaa wanaagsan ee hadalka macaan ku hadlay, ee salaanta islaamka igu salaamay, ee ii duceeyey, ee isku duceeyey, ee noo wada duceeyey, ee fartiinta hufan ee hagaagsan ii dhaafay, inaan aniguna jawaab qancido u dhaafo. Bes marka waa ka xumahay waagii hore, ma waagii hore mase hadda. Waagii hore runtii dadkoo dhan inaan uruuriyaan jeclaa jiray. Ilaahayna wuuna faray, dadka waa laysku uruuriyaa, dadka lama faquuqo, dadka lama diido. Laakiin hadda anaa weynaaday, Ilaaha weyno waaxida, anaa soo yara gaboobay. Ma qaadi karo dad energy u haya quuqii qaaq. Anaan qaadi karin, anaa qirtay, tabeelahan kusoo qortay "No quuq, no qaaq". Iga daa. Haddaadba quuqii qaaq wado, meeshaa joogtid barkin dhigo, meeshaada joog. Haba ila joogin channelka xataa haddaad quuqii qaaq wado. Iska bax meeshaa quuqii qaaqda taallo adiga ku xamili karto tag. Laakiin aniga mihii qof la heli waaye, nambarada layga helo toos waa kan. Saas intaan hadalka kuu wado, nambaradaa register-garayso, igala soo xiriir haddaa qof dumara tahay. Mihii sida YouTube leyda kale oo aan la heli karin. Aniga si gaaraa lay helaa, aan dadka ula shaqeeyaa, brogaraamo badanaan ku jirnaa oon is aqoonin oo magaalo loo bixiyey. Marka ma xamili karo buuqii qaylo. Hayla soo xiriirin haddaad degdeg badan tahay. Naftaadana adaa garanayo. Waxaa layidhi fulay xantiisa ma moogo. Aniga haddaan fudayd badanahay anaa is og, iyadoon cidi i ogaan, Ilaahay ka sakow, inaan fududahay oo nervous qaba anaa og. Waxyaabaha aan ka diiqadooda waa idiin sheegaa, sida dhala yaro ee hortaala iyo inaan maaragtay hadallaan ka fiirsan idiin dhiga YouTube iyo anaa ka qoomame. Carabkaygaa ka dareentaa bisinka, carabkaygaa waxaa ka dareentaa inaan diidayo inuu xaggayga wax kaaga yimaadaan. Haddaan behelaa nasiibkayga anoon dadna isku dhicin, annagoon qof isqabsan, qof walboon la macaamilon isku duceyno, wax khayr leh oo laga duceeyo dhankayga ka yimaado, wax lagu baanto oo Ilaahay dawo noogu daray, fikrad lagu qalbi diirsaday, wax qurxan ood adigu kugu cusub oo maanta kugu soo kordhay. Hadda maxaan ka helaa haddaan aniga xakameeyo khayr Alle i siiyey oo hadhowna taydii markay gasho aan qabri la galo? Maxaan ka helaa? Waxaan ka helaa male. Marka wuxuu Alle i garasiiyey wax ka hel. Hadday tahay isla sheekaysigood wax ka fahanto, hadday tahay Ilaahay idankiisa dabeecadaho wax laga bedelo, hadday tahay adoo runta u istaago inaad gaboobaysid ogow, qaladka in lagugu nacaayo ogow, xanuunka inuu ku maaragtay diloonayo ama uu ku I mean, ku bahdilayo ama si uun kuu liidayo ogow. Waxaad ka taxadiri kartid ka taxadir. Adduunyada waa wada information, afka qalaad ku fahantaya, Af Soomaali ku fahantaya. Dadku way kala korkaluumaystaan. Dadka wanaaggaa lagaga daydaa, khayrkaa lagaga daydaa, isbeddelaa la sameeyaa. Qiro weynaadaa wanaagsanaadaa la dhehe, weynaantan kugu socoto wanaageeda qiro la imow. Waxyaabaha dhiirigelinta naftan anigu idiila soo fadhiista meel. Haddaad marka ka faa'iidaysato oo hal kelmad xataa ay ku qalbi bedesho ama asxaan yar aad qof u samayso, kolay naftaada ku tahayne, Ilaahaygii ku qalqay haddaad u xamdidood u shukrido, anigana khayray ii tahay, saaxiibkaygoo wacanaatoo wanaagsan ee saaxiib duca ah. Laakiin hadda ma xambaari kara cid walba. Beri waxaan xasuustaa qof aanan waxba ka aqoonin, laba kelmad ka badan annagoon isdhihin oo ballanta dhiganayo, qofkoon dhabarka saaranayo, hadhow waa kula shaqeynaa dhahay. Dad aanan waxba la fahansii karin, dadaan iimaanka ku qabin wax loo sheegaa, dadaan diyaar u ahayn inay wax gataan, inay wax bartaan, inay wax qortaan, inay isla tacaalaan, tunkaan saari jiray. Maantana maya. Dadkaan la shaqeeya waad ogtihiin. Waa inaan u marnaa sheeko dheer, iswaraysanaa, isfahanaa, ciladahaaga, waxaaga, waxaaga, si loo fahmo. Tala, tusaale, nafaqa, adna waxa kugu habboon, adna kuu roon, anna ii roon. Respectiga dhexdeena yaalana Ilaahay shaydaan kuma salladee, oo ilaa wixii wax lagu sallado way xumaadaan. Qof wanaagsan oo baariya ayaa daqiiqad kugu dul xumaan karo.
Dadku itixaanay isku bedelaan. Marka qofka waxaa la yidhi hubsiino ama adkaysi dambe, afeefar ama adkaysi dambe. Qofka marka hore haddaad afeefato, alxamdulilah, waxaad kala kulanto waa khayr, Allaha ka yeele. Laakiin haddaanan la kala afeefanin, madaxaa laysla gelaa. Waxaan ka afeefanayaa hadday noqoto inaad ila soo xiriirto, dantaada ha hufnaato, hadalkaagu ha hufnaado, ha hagaagsanaado, ha macaado. Salaanta islaamka qofku markuu kugu salaamo xataa cillad lagalama kulmo. Inkastoon ku arkay aaladda dad salaanta islaamka dadka ku salaamayo dabadeedna caytamin doono ama habaartamaayo ama hanjabayo ama dhaaranayo ama wax wasaqa ku hadlaayo, marka horena kugu soo galay salaan wanaagsan iyo weliba duco, dabadeedna dhaantada tuntay. Afkeena Ilaah waxsan ka keen. Marka ani waa u fiirsaday dadka, qofka xasilka ah, qofka salaanta macaan, qofka barashada jecel, qofka walaaltinimada jecel, qofka saaxiibtinimada qadariyo, waa qof maasha Allah aadan ka walwalaynin cilad xaggiisa inay kaaga timaado ilaa amar Alla maahane. 90% dhib lagalama kulmo. Qof walba qaluubtiisa Ilaahay baa og, qaluubtan Ilaahaa daalacda, ani ma ogaan karo. Laakiin af macaan qof kugula hadlay, inta badan waad ogtihiin, afkan kugu ammaanay kuguma cayn kara, waa afkan kugu duceeyey kuguma habaari kara, waa carabkan salaanta islaamka kaaga salaamay waxba qalada kuma yeeli kara waa. Marka dadka gagabana oon magacooda ii sheegayn oo qoraal ku hadla waa dad raba inay aniga ilaqdabeeyaan. Haddaan anigoonan kuu jawaabin baloo ku saarana, adiga aniga galdarra kuma lihi. Waxaad uga gabanaysa maaqaan. Qof nambarkiisi saas kuu soo hordhigay ayaa waxaad leedahay ma maamo waana. Haddaa nambarka yaa ku siiyey? Aniga ma ku siinin, channelka ma kasoo helin. Haddii xataa videoga oo meel kale kuugu yimaad, still channelka ma ku geynin videogii oo dib nambarka uma arkin. Ma channel kale aniga videogeyga way qaadan karaan channelo kale hadday doonaan. I don't know, Soomaalidu waxay sameeyaan video aan loogu talagelin iska dhufsadaan, hadalka qofkay jarjartaanay qaataan, waxay doonaan ay sameynaan. Waa dad aanan garanaynin looga iyo kala dambeynta iyo sharciga iyo sharuudaha adduunka. Laakiin hadday qaataan xataa nambarkayga unbay ku siiyeen, isla anigiiad ila soo xiriirtay. Hadda nambarkan wacdo, dadkii videoga qaatay ma aaday sida anaad isoo aadi. Hadday xataa qaataan wax aniga astaantayda ah, qofkii isla anigii unbaad iisoo noqonay, bcause aniga waa ku shaqeeyaa, la talinta waan ku shaqeeyaa, nafaqeynta waan ku shaqeeyaa, waa shaqo, waa camal, waa wax YouTube-ka ka baxsan. YouTube-ka waxaan imaadaa markaan firaaqo helo. Haddoo kale nusa saac firaaqaan hele, waa kuu soo galay, waa kula sheekaystay, wax iga fahan. Saaxiibtinimadeena ha wanaagsanaata. YouTube-ka haddii waxa kuu soo galo aa ka faa'iidid, anaa duca kuugu daraa oo ku dhahaa habaryare Allaha kuu barakeeyo. Haynoo noqoto duco anigii adigaba. Aniga ducada xataa waa idiin ogolah. Qof walboo ii duceeyo, adna qayb Allaha kaa siiyo. Inta islaama eena taqaana, intaan aqoon, intii dhimatay, intii noolbo, Allaha nagu wada xifdiyo dhammaanteen. Wax khayr la Alla ii soo dhiibay, adiguna markhaatiyaa ka tahay, meeshaanaa member ka tahay, dhagahaadaa ku dhageysatay. Ee Allaha ii soo dhiibo wax laga duceeyo, sida ducadaas annagana Alla noogu wada qaybiyo. Waa fahanta sax? Laakiin saaxiibtinimada aan xaqa u leeyahay oo salaanta ah, wax iga sii. Anigu markaan soo galay waa ku salaamay, assalaamu calaykum aan ku dhahay waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddoon adiguna salaanta, isoo salaan adigana, kheyr Allah ku siiyo. Haddaadan awoodin ama kuu qormi karin ama aadan qori karin, qaluubta iga soo dheh, halkaaga iiga soo duceey, jasaaka Allah. Gabdhihii marka xalay xoogaa ay ku furtay buuqa go'aankii cusbaa, raalli ahaada. Dabiib iyo dadaal horta waad ogtiin, waa shaqada ani aan ka shaqeeyo ee camalka ah, si guud iyo si gaarna waa loo helaa. Channel uu leeyaho waad ogtihiin, channelkiisi ciduma jirto, meeluu iska yaalaa. Marka haddii ay noqoto inaan inta brogaraamo idinkaga wado, xagga brogaraamka aan dhigay markaan inta soo galaan idiin sheegaa. Adi xoraa tahay, xagga dadaa fadhiya weligood fadhiyey, waa u tegi kartaa brogaraamada kaa quseeyo, caadeynta iyo hormoonka iyo isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiye iyo waxyaabo badan ee caafimaadka quseeyo, xaggaa la geynaa, xagga kala soco. Wixii hore u yaalana saad u aragtid, xagga subscribe-ka saaro.
Insha Allah quruxdii hanaanka channelaan qabnaa oo quruxda ah. Ma jirno dad badanaa quruxda daneeyo, quruxda timaha, quruxda maqaarka, quruxda ilkaha, quruxda ma aragtay, ilaa quruxda qalbiga. Ma jirno intaa joognaa ama xagga ma joogno. Channelo kalaan haysanaa fara badan. Haweenka howlo u qaasahaa jiro, dabeecadahooda iyo diiqadooda iyo farxadooda iyo horumarkooda. Channelka haweenka ma jirno, halkaanaa fadhinaa. Amiin, sheekada dhanba halkaanay kusoo aruurtay. Halkaana waxay noqotay in dadkii loogu talagalay inay howsha lagjarada iyo waxa ku xirnaadaan inay iskaba fariistaan ama iskaga tagaan ama laba neefsadaan. Marka sheeko baby haddana ka hadleyna, marka sheeko baby meel kalaa loo wadaa, sheeko qurux meel kale, sheeko wax kale meel kale. Marka intii aan ka gaara waahay ogow. Haddaad gaar iyo gooni u rabtana, waa qof ballan la baxaayo oo lala shaqeynaa oo loo nafaqa aruurina oo talo tusaale nafaqa moobeelkiisa looga buuxinayaa tahay. Ballanta dhigo. Xilliyada aniga insha Allah aan nasanayana igu ixtiraam, online ba haddaanan ahayn ma ihi. Waxaan ku maqanahay ma ogid, soo maaha? Waxaad samaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo, message fiican ama fartiin fiican ii reeb bacdal salaan, magacaagana ku xiji salaanta saadaba u iloobin. Qof dhanoo maanta oo dhan kula hadlaa magaciisa iloobay, bal ka waran haddee bilaa magac ma nihin. Magacaaga sheeg, anuu dhalashadaada sheeg kuma dhihin, albaabkaaga sheeg kuma dhihin, qabiilkaaga sheeg kuma dhihin, just namekaaga leh. Seen hadhow kuu dhaha habaryar heblaayo. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan salaan guud oo koobiya diyaariyo oo qofkii akhbaar ii dhigaba aan salaamo, oon hadhowna magacaagii la xusin, oon la xasuusan, oon la sharfin, oon lagu karaameynin. Aniga hadda inta badan maxaa i dhahdaan markaa message ii reebaysaan? "Assalaamu calaykum maamo Waano." Magacaygaa xustay, magaca aniga aan ku shaqeeyo een maanta lee yaqaano. Magacayga caadiga waa Fawziya, sida Farxiye iyo Faadumo iyo Xaawo iyo Xaliimo, iyo magaca aniga waalidkay ii bixiyeen oo laygu waqlalay waa Fawziya. Marka inta badan Fawziya layma dhahee, Maamo Waana lay dhahaa. Maamo Waanadiyaad marka igu sharaftood, igu karaamaysood, iigu yeertay. Waxaad i tiri, "Maamo Waano, assalaamu calaykum habaryar Maamo Waano, waa ku salaamay." Aniga saad ii qadarida ood ii sharaftood ii karaamaysaan raba aniguna inaan kuu dhaho, habaryarey, Ilhaaney, Faadumooy, Farxiyooy, Xaawooy, Deeqooy, Qamarey, Heblaayoy. Anna magacaagaa raba inaan sheego oon ku dhaho, haa Qamar, haa habaryar, haa Xaawo, ii war habari macaan, Xaawo Cadde, seetaabri, inaan isku soo yaro dhowaano oon magacaagana xuso. Waxaa laleeyahay waa gabar Soomaaliyeed oo yaanan ahayn. Haddaa anigu mihii qof Soomaaliyeed ma keligaaha? Marka gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya dhan aday kaa leedahay gabar. Neerfisa iga dhigeen gabdhahan. Waa maamo Soomaaliyeede. Kow waxaan ku weydiinaa marka, fiiri, adigiibaa magacaagiyaa diiday, adaan is-sharfaynin. Maamo Soomaaliyeedee, waa ku salaamay maa kuleh, gabar Soomaaliyeedee. Hadda aniga mihi, anaaba iga kicisay hurdadee, ficilaaba igu abuurtee. Anigu qof Soomaaliyeed mihi? Okay, waa kaaga tegay warka, marka kuuma jawaabin, iska aamus. Hadhow waxaa tiri, maad ii soo jawaabtid ee aniga iskaybar iga dhaaf. Gabar Soomaaliyeed waa wada nahay, dumar Soomaaliyeed waa wada naho, Ilaahay baa naga wada dhigay. Magacaaga caadigaa sharaf. Magacaaga muxuu ahaa? Adigay sharaf. Gabdhaha qaar wallahi magaca aabahooday sheegtaa, heblaayo hebelaa lay dhahay kuleen, aabahooday xusaan, carabkooday xasuusinaan magaca aabahood. Heblaayo hebelaa lay dhahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hadduu aabbahaa dhintayna Ilaahay u naxariisto, hadduu nool yahayna kor Allaha ka dhiga magaca aabbahaa. Adaa sharfay. Anigu ma aqaan qodaa iga jirtid, ma aqaano da'daada, waxaaga, albaabkaaga, ciddaada, wax kale kuma weydiin. Just namekaaga, magacaaga leh aan karaameyno. Habaryarey Caashaa la yiraa, halkaasaan joogaa, habar waan ku salaamay. Dadku maxay adiga dumar ahaan kugu respect gareynayaan? Markaad salaantaada aad jeceshahay inaad qofka islaamka salaanto. Adiga maxaa lagu salaamaa? Markaad qofka salaanto, Ilaahay baa kuu aqbalaayo oo ajirkeedii xasanaadkeeda ku siina. Markaad qofka u duceydo, markaasaad adigana wax heshaa. Ummadda islaamka aan soo xasuusana markaan duceynayno, dadaa dhiban, dadaa dhimanooyo, dadaa sakaraadooyo, dadaa baahan, dadaa xanuunsan. Ummadda aan u duceyno. Habaryarey waa ku salaamay.
Khayr Allah ku siiyo annaga iyo dhammaan intii islaama. Ha iska reebin duca, layskama reebeen. Khayr soomaha waxaad raadinaysid? Khayr soomaha waxaan rabna dhammaanteen oo raadinayno? Hal qof hadduu ii soo qoro "Habar, khayr Allah ku siiyo," waan ku qancaa, waayo waqtigii baxayaan waxaan ku shaqaystay wax layga yiraahdo "Khayr Allah ku siiyo." Waqtiga laba jooro wuu soconaa. Dadka ama la hadal ama ha la hadlin, ama wax ka shaqey ama ha ka shaqeyn, waqtigu waa soconaa. Time is not stuck for you. Waqti kuuma joogsanayo, laba jooro waqti ma joogsanayo. So waqtigii wuu socdaa, soo maaha? Haa, waqtigii marka ma ka faa'iidaysanay? Wax maanta la yiraahdo "Khayr Allaha ku siiyo" ma ka shaqeynay? Haddaadan ka shaqeyn, that time will be wasted. Wuu khasaaray waqtigii. Marka maxaan ku jeclaaday khayr Allaha ku siiyo? Allahana siiyo. Qofku yiri "Khayr Allaha ku siiyana" waxba kaamuu reeban. Khayr Allaha ku siiyo, wax khayr leh Allaha ku siiyo dhammaanteenba. Markaan aqriyo ama aan maqlo "Khayr Allaha ku siiyo", dhammaanteena qalbigay kusoo dhacdo. Ilaahay baa ka marqaatiya. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteen. Haddaad adigii xataa ilowday inaad iska reebtay, haddaa ida isku darin oo dhammaanteenba khayr Allahana siiyo, Allah noo wada gargaaro, Allah noo wada miciino. Haddaadan Allah noo wada baryin, aniga inaan kugu xasuusto waay. Aniga waa inaan kugu xasuusto ku dhammaama dhammaanteenba. Duca layskama reebee, dhammaanteenba aamiin yaa Rabbi. Shar noo soo socoto Ilaahay nooga celinaa maa naqaan ducada, waa may. Khayr noo soo socdo Ilaahay noogu soo sahla oo noogu saqirayo maan ognahay, waa may. Wax dhiboona looga qabanaana ma ogin, wax dheefoona lagu siinayana ma ogin. Ducadana lagama faano. Haddaad duco ka faanaysid, adaa og meesha wax kale ka helaysid iyo waxa ku habboon ducada booskeedii, waxa ku habboon adaa garanayo. Laakiin duco lagama faano. Saqiir iyo kabiir in la duceysto waa muhiim. So haddaad jeceshahay inaad ila soo xiriirtid, you are more than a welcome. Waa ku faraxsana inaad ila soo xiriirto. Dantaad iga soo raadidayna waadixi. Haddaad gaar iyo gooni ii rabtidna, waa wax ballan loo dhigto, waa qayb shaqo ah. Haddaad si guud ii rabtana, fartiinta qaybta hoose nambarka 77 u dambeeyo, 77 u dambeeyo ayaa maalinta Sabtiga aan fadhiyaa, iyo ka Soomaali weyn nambaradaasaan fadhiyaa maalinta Sabtiga ah. Nambarkaas soo gal, su-aal cod ah bacdal salaan, magacaaga aad sharaftoo karaamaysay sii reeb. Markaa maqlo waa kaaga soo jawaaba, waayo commentka dadka war ma wada qori karaan, waqti ma wada haayaan, dadka qaar maaragtay jawaab ma helaan. So haddaa commentka dhigtana kheyr, haddaan helo waa kaa, haddii kalena waa kaasaa nambarkaas cod ahaan ku reeb. Haddaan Ilaahay i garasiiyo oon helo oon helo oon haleelo, waa kuu soo jawaaba. Ana jawaab kheyr qabta Allah i garasiiyo, Allah iga soo qaado. Haddii kale maahan ahaa brograamada dhegeyso, halkaas ka maasha Allah inoo dheh, halkaas adigana sii raadsa xal. Ilaahayna wax kuu sahla haddaad rabto, waxaad raadinaysa adaa garanaya, wax kheyr la Allah kuu sahlay. Ducada badso, Ilaahay wax weydiiso. Ilaaha wax haayo, ibni Aadan wax ma haayo, ibni Aadan wax ma haayo, weligoodna ma haynin, mana hayn doonaan. Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaaha wax haayo. Farxadaada, caafimaadkaaga, risaqaaga, wax walba, cimrigaaga, cibaadadaada Ilaahay baa haayo. Qalbiga wuxuu tabanayan Ilaahay baa rogrogo dhanka kheyr kale. Ilaahay qalbigeena ha u rogo. Aamin yaa Rabbi. Wixii waanaa xaggayga kaaga yimaado wehel Allah kaaga yeelo, wax wanaagsan anna afkeyga Allah ka keeno. Haddaad i sugayso, ii samreysa, ii sug, ii sabar, waqtigu waa ciriiri. Allah barakeeyo. Haddaad i hesho waxaad hesho kheyr Allah kaaga dhigo. Adigana wax qabso, wax fahan, wax qoro, wax baro, faa'iideyso, albaabada dhan wada gargaraaco. Laakiin aniga wax iga fahan. Mideeda kale, dhowr sanaan meesha fadhinaa, isbeddel la'aan ma aha. Dhowrkii sano isbeddel wuu jiraa. Isbeddelkaasuu qofku wuxuu ka dhigaa xasil. Allaha noo kasi inuu xasil naga dhigo. Marba marka ka dambeysa inaan soo weynaanayo waad dareemi kartaa. Sidaan shalay u qoslaayay iyo sidaan maaragtay shalay u ordaayay iyo waxaa laga yaabaa inaynan noo sii soconin. Inay noo socotana way dhici kartaa. Anigu marna maba islihi gaasir ha kugu dhaco ee gadaal u dhac malihi ka Alla magan. Laakiin haddii gaasir yimaado ee da'da iigu garow, da'aa jirto, meeqo qofaa kaasoo horbaxo waayeela. Aniga waa ogaa, waa ii diidiin inaan qof weynahay. Maya, ma weyneyd, caadis ka dhig, waa ii diidiin. Waayo dadka qaarkood oo meeshaan fadhiyo way ila bilaabeen channelka, channelka hortiisayna i yaqaaneen. Meelo hoosaan iskala imaanay, brograamo hoosaan iskala imaanay, brograamo physically aan is arkaynay oon bishii mar ama laba is arkaynaan ka imaanay. Gabdhaha qaare meeshaan fadhiyo, dad badan oo lasoo koobi karin Ayaa caadi ii yaqaano oon is arki jirnay beri hore. Aan meeshaan fadhiyo. Dadkaas ma ii ogola da'da, I know. Reasonka iigu diidayaan, they know me. Anigoo teenager dad ii yaqaana meeshaan fadhiyo oon diris soo ahaanay. Oon da' 20 buuxinin dadaan diris ahaynaa meeshaan fadhiyo, they know me. Laakiin dadka kaloo hadda i bartay waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Yes, you are islaan weynaa tahay." Of course I am. Laakiin waa la wada gaboobaa, waa ogtihiin. Da'du way socotaa, xasilku ha socdo, nabaddu ha socoto, farxaddu ha socoto, akhlaaqdu ha socoto. I mean, weynaadaa wanaagsanaaday meel ha kuugu qornaato. Weynaantaada xasilkeeda Ilaah weyna waaxida waa inay kaa muuqato. Hal sano hadduu kugu soo kordho waa inay kaa muuqato. Macadalaahi 5 sano iyo 10 sano iyo ka badan hadday kugu soo korodho, xasilkeeda waa inaa lahaato. Meeqa qofaan aragnaa or ordo oo la yidhahdo wuu degi doonaa, way degi doontaa, u suga waqtigaa aan isbedeli doonee. Dadka aaminsanaanahay qofka weyn wanaagaa laga fishaa. Inkastoo qofka weyn amar uu ku dhici karo, laakiin qofka weyn wanaagaa laga fishaa weliga Allaha. Laakiin ha filanin qof walba inuu 100% wanaag soo celinayo, waayo wanaagga naftirkiisaa la itixaamaa. Meeqaa da' weyn oo lugta dambe wax ku khaseyso, waayo wanaagoodiyaa la itixaamay. Marka wanaageena Ilaahayo itixaanka ka hay. Waa idin salaama dhammaantiin. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aniga wax iga fahma, please and please and please. Kheyr Allah idin siiyo. Qoraalka iyo halowdaa iyo haydaa hadday socoto, haddaanan waxba sameynin oo iska aamuso, adigana ii garow haddaa isoo maqashay. Inkastoo dadku inta badan dhahaan ma ku aqaani, waase isoo raadisay, meeshaad igu aragtay oo nambarada layga hela aa ka aragtay. Dee dabcan hadday cod iyo video uu ahaa waa itaqaanaahe, laakiin qoraal iska ordaa Facebook dhex galay, maybe inaad waxba iga garanaynin. Waa runtaa. Mararka qaarkood video yar oo slide show a socdo, Instagram u imaanaa, meelaha u soo galaa, Facebook u imaanaa, waxba igama taqaanid. Nambarkaas qofkii soo dhiga haddaa soo raacdid, yaa waaya ay dhehee, maybe Maamuwaanaa ku qorneed. Who's Maamuwaano? Maamuwaano yaa la dhahaa? Haddaan iska dhaadhici ka hore, waa taqaanaa, why you talking like that? Maxaasaa ugu hadlaysaa? Waa itaqaanaa oo iska dhaadhiciya inaa itaqaanid. Dee anaa ku qaldan taas, ima taqaanid, waana isoo raacday. Nimanka qaarkood ayagoon ogeyn nambarku wuxuu yahay iska soo raadinaan. Xataa ajnabiya isoo raadiyay, waayo waa videoga wuxuu dhex yaalaa YouTube. Ajnabi oon Af Soomaali, Af Ingiriis intaba ku hadlayna iisoo galo, Chineska iska ordaayo, Carabka iska ordaayo, Jamaicaanka iska ordaayo, cadaanka iska ordaayo, ma malayn kartiin? Ilaa nambarkii wuxuu dhex yaalaa YouTube. Anyone can click the video. Sometimes profileka thumbnailka uu saaran yahay, so anyone who see a mobile number. Dadka qaar dan ma hayaan, way iskaga kaa soo leexanaan. So qiyaas adigana qofaan ila hadlayn oon isalaamayn oon haween Soomaaliyeed ahayn inaanan interest ku ahayn la hadalkooda. Hi uu qof iisoo qoray, nambarkana maba aqaan waddan uu yahay. Hi haddaan u qoro, waddaan isku furay. Waxay noqonaya qofkaa hi tiraahdo oo hi ku dhaho, "How are you?" "I'm fine, thank you. How are you?" Interaction aa sameyneynaa, waa isdhexgalaynaa, interact, waa wada hadlaynaa. Hadhow waxaa lagu leeya, "Oh, I'm Michael." Michael who? My name is Michael. What's your name? Okay, my name is Mama Wana. What do you do? Blah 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 blah. Warkii hore gadaal u socdaa. Do I actually wanted to contact qof noocaas oo kalaa oo la hadal? No. Nin Soomaaliyeedaan diiday. Maxaa dalaa nin Michael la yiraaho, hebelow yiraaho, aanaba Soomaali ahayn oo hadduu doono Muslin ahayn, hadduu xataa yahay Muslin, kii Soomaaliyeed aanba diidee, ku kale maxaanu qaban karaa? Maxaanu qaban karaa? Qofkaas kalena wuxuu ku leeyahay, waxaan dhegaystay videogaaga, kuma hadlaysid luuqad common ah oo sida English ah, so what do you talk about? I can see inay lecture tahay, but what do you talk about? Maybe it's beneficial. Can you speak English, please, so I can understand what you're saying? No, it's not an English speaking channel, sorry. Why not? Dadka qaarkood, they're so brave, way ku hor istaagaan. Wuxuu ku leeyahay, why not? Maybe inaad dadka kalena kaa faa'iidi lahaayeen. Haddana markaa motivated tahay oo dadka dhiirigelisid, Hagar ma geli karto, waana hagar ma gasho, waana waa kal iyo laab. So motivationku waa saas. Marka sorry ma ka hadla haddaa tira, then please, haddaba waa i fahantay, qoraalaa igu fahantay ama cod degdegaaba laguu soo duubo, please don't block me, depression aan qabaa. Can you at least make one video a week oo English aa ku hadlaysid, even if it's short, like 2 to 3 minutes? I don't mind being subscribed to your channel, but can you please, can you help me? Can you help us? Maybe waxaan rabaa outside the box, dadkayga dad ka baxsan motivationkoodii. Haddaan isku tootoosi karo inaan English ku hadlo oon videos ka sameeyo Soomaalida iyo ilmaheena aanan ku hadlin af Soomaali aa u diyaari lahaa. Ee please ha igeynin that area, ordiga tag. Hadhowna blockaa saarta. Qofku wuxuu ku leeyahay, "Well, look how rude igu noqotay, waaba i blocktabe, why aa igu sameynaysaas?" Ama ciriiriya adduunka dareema, maybe hadalkaaga inaan anigu happy ku noqon lahaa. Kaxaxaabaya marka gabar Soomaaliya intaa gagabanaysay dad kalaa madaxa iigalaayo. So waxayna private noogu noqdaan. Haddayba noqoto, waaba hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, habar yar, af Soomaaliga Ilaahay kuugu deeqay igu salaano, igu soo dhaweeyo, wax igu weydii adoo cod duubayo weliba. Laakiin markaad gagabato, qoraal soo dirtood, weliba af English raadsato, Xamar miyaa maaqa mise Soomaaliya qof dhex taagan aa ani hi iisoo qoraa. Hi markaa dhaxlo leeyahay, "How are you?" "I'm fine." Habar waxaa ku weydiinaa, "Excuse me, you begin to talk to me English, soo maaha? Salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum aheedaa diiday mahano? Then you say hi, let's carry on talking English, let's speak in English kaba aan ku hadalno, the English aan ku wada hadalno. Ma dooranino adina English ku wada hadalno, let's keep on talking." Haye, maya, habar yar, fiiri, I just wanna know qofkaa tahay, you just wanna know. Waxaasa la iska dhaafo. Afarta xaboo jajaban waa la wada firdhi karaa, anigaba waa hayaa, waa soo tuutuuraa. Haddii kale habar yare, assalaamu calaykum ta soo hagoogo, salaanta Islaamka taasaan anigu ku qanacsanahay, kugu salaami karaa, kaaga salaan qaadi karaa. Af Soomaaligana ha yasin. Qolada Hindida la yidhaahdo afkoodii dharkoodaba ma yasaan, cuntadoodana kama tagaan. Saddexdaasay wataan. Dhogortooda iyo tintooda amaa la bedeli karaa? Ma bedelayaan, ma bedelayaan. Diintoodana ma bedelaan, dharkoodana ma bedelaan, cuntadooda ma bedelaan, hadalkooda ma bedelaan. Culture kalena ma dhex galaan, ma rabaan in la dhex galo, kalama faanaan, way isku faanaan. Halkii milyan oo Hindi ah waxaa laga yaabaa hal qof inuu habaabo oo madow raaco ama caddaan raaco. Xataa dhowrkii boqol maaha, yaa dhowrkii boqol oo kun ma aha, halkii milyan badidooda they stay together. Qofka ugu aqliga badan leh, qofka ugu aqoonta badan, qofka ugu lacagta badan leh way isla joogaan. Heer waxay jiraan Hindida, heer waxay jiraan ama heer waxay gaareen guri hadday dhisanaan Hindiya oo dhisaa, caddaan muu dhisaayo. Maantadan aa qof guriga noo hagaajiyay dhowrkii biloodba mar aan contact la sameeyey, dan yaraan ka lahaa, gurigaan ka shaqeynaa huu yiri. Gurigii iisoo sawiro iisoo diray siday u sameynayaan, maasha Allah, you can't imagine, so beautiful, so professional. Waa raggoodii. Nin Soomaaliya ee builder ah dhif iyo naadiraa lagu arkaa, dhif iyo naadir. Dad badanaana builder noqon karo, guryaha dhisi karo, maybe in wadankii laga helo, laakiin dibadda nin joogo oo builder ah ee contract qaadanayo, ee jikada kuu dhisaayo, ee musqusha kuu dhisaayo, ee guriga kuu qurxinayo, lacagtii qaadanayo, lacagta aad siinaysid qof ajnabiya, qofkaagaa ku xaq leh. Dhifaa ku arkay, dhif. Hadday u badato washka kuu xiraa, maybe nalow kuu xiraa, maybe albaabow kuu xiraa, wax yar yar maaragtay, waa handyman, wax yar yarow kuu xirxiraa. Laakiin contract musqul dhanoo la rakibayo, jiko dhanoo la rakibayo, guri caadi from banaanka laga bilaabaa la dhisaayo, a proper house la dhisaayo, Hindi levelkaasay maraysaa. Oo weliba hal ahayn oo laba ahayn oo so many companies ay haystaan. Gurigii way gadaan, way dhisaan, wax kastay sameynaan, meel walba way soo taabsadeen. Hadda maxay Hindida isku dayoyaan? Inay cirka u dhoofaan, cirka satellite space station oo Indiaha jiro.
China iyo Ruushka iyo Maraykanka ay la baratamaan, NASA la baratamayaan. Indian Space Station aa la dhahaa. Why not? Yes, weli ha ahaadaan dad saboola, ha ku badnaadaano waddankooda, weli waxqabad ha u badnaado, tareenadooda shinni camal ha loogu shamuugmado, dariiqa caadigaa baabuurta marta dadkoodu ha daadsanaadaano, spacekana way u socdaan. Qurbaha markii la imaadane dukaankooda lee wax ka gataan, way cuntadiio fresh ay soo dhigteen, beerahooda kama faanaan. Muntacalinka cagaarkuu cunaa dalaq, mirihiisoo jajabsanaa dalaq, shilinkiisoo meel dhiganaa. Habeenkii 8 habeenkii waayaa 8da fiidnimo Hindi meelaha suqsuqleynaya ma arkaysa, qof walba gurigiisoo fadhiyaa. Soomaaligana 4ta subaxnimo socona hadduu doono, 4ta subaxnimo oo asiga iyo intii lamida maahan aan cid kaleba soconaynin. Aqliyaa laysku soo dhaafa adduunka. Hindi intuu Hindi helayo qof kale albaabkiisa ma garaacayo. Dukaamadooda markaad tagtid sida wax fiigsanay ku wada fiirinaan, adoo lacagtaada wadatid oo adeegooda gadanayo. Sometimes markay kuu marinayaan waxay ku leeyihin, "How do you know sheegaan? Yeah, how are you? Inta maa degan tahay? Ha, okay." Sheegaan see ku barata? Alaabtaadiyaa la gadoyaa, dhiiq dhiiq, alaabtaadiyaa la gadoyaa. Laakiin waxa waaye they thinking herbkeena waa adiguba isweydii. Soomaaliya dhirta ka baxdo, qof ajnabi oo gadanayo oo dukaan Soomaaliyeed kuugu soo galay, waa isweydiin lahayd. Ah, see maxaa ku fashaa, see u isticmaashaa? Because curiosity ay noqdeeno, waxay isweydiinayaan shaygan oo Soomaali qaas u ah ama Hindi qaas u ah, qofka muxuu ku falaa? Muxuu ku falaa? Ma kasii ganacsanaa? Daawada muu fahmi oo wata geedkeena? Adiga isweydiiyo, qof caddaana Af Soomaali kaa badiyo, yaa ku baray waa dhihi lahayd sama. Ii war walaashan, fiican taha? Soomaaliga intee ka baratay? Alaabtina waa ugadoosaya, albaabka dhiiq dhiiq aa ugu siinaysaa shopkii alaabtii. Haa, Soomaaliya ku noolaa jira walaasheen. Ii war, aadna fiican tahay? Xaafadaa maa degantahay? Sida loo sheekaysanaa adi iyada Soomaaliga iyadaa kaa hadal badan. Waa isweydiin lahayd, wallahi Soomaaliga waa tagayaa, dad badana afuufooya warkeenayaa, inuu noo dahaaran yaa umalaynaya, ana kale inuu nagu egyahay. Waa isweydiinaya. Hadda maanta hadday caddaan badan imaadaan ama ajnabi imaadaan ee Soomaaliya gadgadanayaan, waa la kacaa. Laakiin meeshaa markaa imaano oon gadgadanayno, ma kacayaan miya dadkooda? Isweydiin. Waa la mahmaha, waxaa la yidhi dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Been miya? Waa lagaa maseeraa, waa lagu xumeynaa, waa lagu caynaa, waa lagu hiifaa, waa lagu karahsanaa, waa lagu dabar jaraa. Marka kheyr Allah ay siiyo. Meeshaa meel waanaba wax badanaan ka sheekaysanaa, wax badanaan isfahansiinaa. Allah noo barakeeya waqtiga. Dhul kale haddaa ku nooshahay, nabad ku joog. Wixii shar Allah ka haayo, annaga dhan Allah naga haayo inteena dibadaha joogto. Dalkaagii haddaa joogtidna kheyrkiisa Allah ku siiyo. Waa idinkaasaahe, anigana wax iga fahan, kheyr Allah ku siiya. Maamo Waana, haddaad si gaara u rabtay ama si gooniya u rabtay wax ka fahan maamada, waaba haddaad meeshaan igaga imaatay, channelkan qaas ahaan haddaad iiga imaatay, wax iga fahan, fartiin iyo sii reeb. Bacdal salaan, barasho wanaagsan, magacaaga anigana haddaan dhegeysto, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Kheyr Allahana siiya dhammaan. Adduun weynihiina waa kaas, cidu kaama xigto. Videogaad aragto, qoraalkaad aragto, dukaankaa u baxdo, wax walba hortaadaysaa u yaalaan. Ilaahaygiina qalqayna cidu nagama xigto. Caafimaadkeena mid raaca oo toosan Allah nooga dhigo. Farxadda qalbigeena Allah noo xifdiyo, Allah noo sii siyaadiyo. Barasho wanaagsan. Waxa waaye isbedel waa socdaa adduunka, isbedelaa socdo, isbedel kheyr qaba Allahna siiyo. Hayahe saaxiib, cafiya caafimaad. Waa inoo iyo lectureka kale ama arrinka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigana ha iga xumaaninina haddii aan ama telefoon dhacayo aanan qabanin, waayo qof walba lama hadli karo. Wax iga fahan messagekaad ii reebtay, hadduu message aan qumanayn yahayne aanan kuu jawaabin, sorry. Saan kuu sheegaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Waanoy, heblaayaa laydhahaa, magacaasaa laydhahaa, waddankaasaan kaala soo xiriiray. Umaleyma inaadan dhihi weynin. Haddaan isku meel joognana, anigu Ingiriiskaan deganahay, Londonaan kasii deganahay, so 0044 maba u baahnide, 07 ka bilow ama 07 ka bilow ama 07 ka bilow telefoonka.
Message iigu dhaaf WhatsAppka. Waxaan arkaa dad fara badan oo reer Ingiriisa oo caadi ii wacaya. Kulama hadlaaya, habar ya raalli ahow. Messagekaad reebtaan aniguna kaaga soo jawaabaa, saan dantaada halkaas kaagaga dhameeyo. Gaari gooni haddaa ii rabtidna faahfaahintaan ku siinaa. Bacdal faahfaahinta haddaad rabtana waa kula shaqeynaa, haddii kalena informationka saasaa ku heshay. Brograamada haddaa rabtayne fartiin reeb. Magacaaga markaa sheegto unbaan gabdhaha kuu geen karaa. Waa gabdho. Haddaan la orda nin geeyo dhib waa. Hadda bisha Abriil ama bisha afraadaan rabaa inaan shaqooyinka qaar yareeyo si aan u helo saacado maalin walbe nambarada aanan ii jawaabin oon gabar ahayn saan block iyo delete ugu qabto oon qadkaygaba uga saaro. Waayo hadhow markaan galaayo groupyada waan uruuriyaa dadka, waa ku daraa saan xagga ugu sheekaysan ama linkaa u diraa say linka usoo raacaan oon iskugu imaano groupka ama pageka. Gabdhihii marka nafta waxaa u keenay niman anoo wadaan tagaa, hebel iyo hebel iyo hebel. Nimankii soo raadiyey oo aniga iga soo raadiyey aaladii baa telefoonka ii dhex fadhiyo. Hadhowna intaan dadkii oo dhan uruuriyo aan ku shubaa pagekii. Markaasay dad badan soo galaan pagekii. Ha soo galaana, dadka qaar waa rag. Marka qof walba codaanu dhigaa, qofkaan iiga soo jawaabin, habre gabaraanahay, saaxiibadaadan ka mid ahay, I don't mind contactigaaga inaan ku jiro, magacayga waa heblaayo. Qofkaan isoo dhihin block, delete, dhab dhab, igaba har, aniga dhanba pagekayga ka har, qadkaygii moobeelkaygaba ka dhexbax. Maxaa dhacay? Hadhow dii kale waa ku urursanaa gabdho masaakiin ee wax walba ka sheekaysanayo, raba inay isku calool furnaadaan, inay iscaawiyaan, inay issalaamaan, inay isla qoslaan, aan niman u geynaa. Qaatir bilaaha liiga istaagay. Mar kastana ma idhihi karaan, maaragtay, dadka kaleba way keeni karaan, laakiin aniga xaggayga maalintaan adeegaya haddaan rag keeno, maxay sameynaan gabdhihii? Maamadiyaa keentee, intee la tagaa? Haddana anaa layla soo xiriiraa, calaamadaa laysoo saaraa raggii. Waxaa la habre qofkaan nin waa, habre qofkaan nin waa. Haye, nimankiina ma yaqaanaan maamuwaana, dumar unbay la hadashaa, ha raadinin, ha dhibin maamada, dumarka warkooda waa cawree, faraha ka qaad. Ma dhahaan, waaba soo raadinaanba. Dhaga adeyg, dhaga adeyg xagga maskaxda maa wax ka qaldan yihiin maaqaan. I don't care, maa la wada garaacay ma ogi. Ragga waxaa fiican inay xishoodaan, ay dumarka raacin. Nin ninuu raacaa, gabarna gabaray raacdaa. La jooga rag. Hadda haddaad aragta ka war 100 ninoo meel ku sheekaysanayso oo laba gabdhood dhex fadhiyaan, maxaa meesha keena dumarkan? Ceeb ma taha mise maaha? Haye, raggii waxay rabaan wax ragga quseeya inay ka sheekaystaan. Same gabdhihiina same. Macdantooda hadday doonaan ka sheekeynaan, ma dhegaysani marka masaqajaanimaa kuu geysa inaad dumarka dhegaysatid? Waxaa meeshaa ku khasaara hooyadii ku dhashay, gabadhaad la dhalatay iyo gabadhaa u dhaxday, adoo nin ragahoo dumar dhex taagan. Aniga hadda waa khasaari lahaa hadduu sawjkayga saa dumarka u dhex ordo. Ka alla magan, waxaan dareemi lahaa daciifnimo. Ninka dhanoo maanta aan nolosha u xishay oo dumarka daba suqsuqleeyo, wiil aan aniga dhalay, Ilaahay baa lehe, ee haweenka sheekadooda jecel ee gabar kale aad muddo so u hoos ordaa gabdhaha khas. Anigana same, anoo niman isku qaado, niman lee rabo, nimanka raaca, iska dhaadhiciyo, waa okay, rag laga daba ordo. That's just so bad. Laakiin mar waxaa jirta maskaxda aynan aqooli karin reasonka aan ragga loo raacin ama dumarka loo raacin. Waa u ceeb gabadha ragga daba ordo, 'cause you're not a man. Stay with the ladies. Gabar baa taa, xisho, gabdhaha la joog. YouTube-kan hadda waxa aan usoo diraya dadkoo dhan oo ka dhexeeya waa wax cashir ah. Hal kelmadaa laga yaaba inaad ka dhex faa'iidid, sida ragga raggay raacaan, dumarkana dumarkuu raacaa. Waa kuu faa'iido. Dumarka dumarkay raacaanee gabdhaha la joog, ee gabdhaha wax ka faa'id, farxadda ka faa'id, xasilka ka faa'id, dadaalka ka faa'id, dabacsanaanta ka faa'id. Amin waa lagaa weyn yahay, soo maaha? Qof walba qofka ka weyn unbuu wax ka faa'iidaa. Anigaba dumarka iga waaweyn waa jeclahay, culturekiya iiga sii horreeyeen, anoon jirin adduunkay joogeen, xigmad badanaa la taalo, qaybta kheyr kale Allaha iga siiyo. Waa ka soo urursadaa, adaan kuu soo celiyaa, adigana iga ururso, kuwa kaasii yaryar u celi. Haddaana nalagu soo ababin dadkaaga jeclow, haddama dadkeena aan rabeynaa. Dadka qaar markay sheekeynaan haddaa aragto waa yaabaysaa, laakiin waa hal qofoo un, waa hal mowqif.
Dadkoo dhan saas hadday u wada hadlaan, waa baabi'i lahayn. Ilaah hana baabi'inin. Laakiin hal gabar markay soo orday tiri, "Aqas dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, uf aq u waa hal qof. Xaqi maanta hadduu ku yimaado, saasay adduunka kaga laabatay howsheedii. Laakiin maxaa loogu soo orday aaladda? Rasiid caddayn, fiidiyoyadiina halkaa tabeelo camal u yaallo, iyadoo Soomaali lagu bahdilayo. Hal qof oo hadle ma bahdili karaa? Waa may. Kuwa khayrka jecel Allaha noo badiyo, annaga dhan Allah naga dhigo, afkeena waxsan Allah ka keeno. I love you so much. Walaalaha lectureka jecel, sheekada jecel, walaaltinimada jecel, dhiirigelinta jecel, fadlan sabooda si aan u ogaado inaad isku mowqif nahay oon khayrka wada jecel nahay, walaaltinimada iyo saaxiibtinimadana ay nagu weyn tahay. Ilaaha weynoo waaxide. Isku soo noqodka loo wanaagsanahay dhammaantiin dhammaantiin. Anigana wax yar oo kale iga sii fahan, waa wax yar oo kale, hadda maba i wada fahmi kartide. Haddaan maanta dhaho dooqaygaan ka sheekeynaya, saan wax u raba iyo sidee xaalkaygu iyo anaanba soo koobi karinbo. Waa yet to be discovered. Anigaanaba weli soo ururin oon weli wada baran aniga iyo damcaygii, dabeecadeydii, howlahayga. Adigana same. Xalay waxaan ku seexday arrin, saaka waxaan la soo kacay arrin kale. Qofkaas wax ma ka baran kartaa? Waa may. Adduunyada dhanaana saas u samaysan. Adiga oo wax aaminsan waxaa laga yaabaa in lagu qalbi rogo, wax kale lagaa dhaadhiciyo, ama aad adiguba iska dhaadhiciso, Ilaahay ka sakow. Marka wax yaroo kale aniga iga fahan maamuwaana ahaan, simple. Aniga maamuwaana ahaan wax yar oo kale bal maanta xilliga taagan oon adduunyada wada joogna, Allahana daystee, iga sii yara fahan. Hadduu xaq inoo yimaadana qaatmadeena Allah sameeyo. Si kaloon sheegno ma naqaani, wax kaloon sameynee, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Ka raalli ahow isbeddel dadaan jeclaynaa jiro. Hadduu xataa fiican yahay, dadaa boodo markay isbeddel arkaan. Marka waa ku baryaa, khayr Allah ku siiyo. Isbeddel xaggaaga iyo kii xaggaygaaba waxba ha ka boodin. Iska soo dhawow ama soo dhaweey. Roonaaba Rabbiyaa og. Waa kelmad kaloon jeclahay, maasha Allah. Haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Habeenka Fridayda waxaa iga bartay inaan live soo galo. Waqtigana waa ciriiri. Waxaana jeclaan lahaa inaan soo galo. Haddaan soo geli waayo, sorry. Haddaan soo galo, isoo dhaweeya. Inta gambaleelka uu furan yahay horta horeyba iga arkayaan, laakiin dadka gambaleelka uu furnayn laba joore waxaan soo geliyay gadaal dambe ka arkaan. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Inaan lecturekan live u fadhiyo oon commentka idinku arko waa jeclaan lahaa, laakiin way ii suurtoobi weysay. Hayehe, saaxiibada qaaligayo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.